Halkan gubanaysaa waa Booramada Somaliland. Mudaharaadyo aan caadi ahayn ayaana halkaasi ka socda.
Boorama caalan dambe oo Somaliland oo ka taagmaya ma jiro.
Somaliland miyay mar kale kala goyi doontaa sidii Laascaanood iga go'day? Miyay macquul tahay inay Boorama istaagto oo tiraa waxaan nahay Awdal State, sidaana ay ku go'do iyadoo hoos tegi doonta dowladda federaalk Soomaaliya? Saacadihii lasoo dhaafay dhacdooyinka ugu xoogganaa waxa ay ahaayeen militariga Somaliland oo dad mudaharaadayaala magaalada Boorama gudaheeda ku rasaaseeyey, qaar badan ay dhinteen, sida la sheegaya inay qaar kale ay dhaawacmeen. Haddaba sidey wax u dhacayaan? Maxaa sababay mudaharaadkan? Muuqaaladan aad arkaysaan waxa ay ka imaanayaan Boorama. Boorama waa ay kala xiran tahay, ma jirto cid kala dhaqaaqaysa. Waxa ayna xiisadani gaartay heer madaxweynihii Somaliland uu 24 saacadood gudahood laba mar hadlo, isagoo oo markaasi la hadlaya dadka reer Awdal, gaar ahaan dadka reer Boorama. Arrintani maxay ka bilaabatay? Marka hore aan ku dhagaysiiyo muuqaalo ka mid ah dadka reer Boorama oo Somaliland fikirka ay ka qabaan caddaynaya.
War shalay toolaan idin lahayn waxaa naga joojiya annakoo Somalilaana. Maanta waxaanu isku haynaa maaha buugga Xeer Ciise, waxaannu isku haynaa dadkii naga dhintay iyo walaal inaan kala dhammaanno.
Leenahay xukuumadda inta ku jirta ee baarlaman leh, guurti leh, ee wasiire leh, ee agaasimayaal leh, war iskaga soo baxa baasha oo iska kaalay magaaladiina Boorama ku dhex dhintay oo dhintaa dhaanta. Inigoo maanta magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ka socotahay tu loo dul qaadan kara maaha. Qof kastoo damiir nool lihi maanta waxa weeye inuu qoriga qaato. Nimanka xukuumadda ku jira ee wasiire leh, ee xildhibaana leh, ee guurti leh, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay xukuumaddaasi iska casilaan. Xukuumadda madaxweyne Cirro aad iyo aad buu noo yasay. Dadkaygii magaalada Boorama wuu ku dhex laayey, wuu ku dhex xasuuqay, gacanku dhiigla ayuu noqday. Markaa xukuumaddan waxa sabaa la soo adigu si ag joogtaani ma taallo. Madaxweynahaasi inaad sii ag fadhidaan iyo sii ag taagnaataani ma taallo. Maanta u dambaysa dhakhtarka waxa ka socda waad arkaysaan. Magaaladii Boorama way kala xidhantay, cid alle cid maanta isku habranaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynuhuna ha isdifaacaan, qoryooga ha qaataan, nin walba halkuu difaaca ka gali karayo ha ka galo. Geeridu mar bay nolosha dhaantaa, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Waxa weeye inaad dhimataay mararka qaar waa kuu muhiim weeyi. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay xukuumadda inta ku jirta ee baarlaman leh, guurti leh, ee wasiire leh, ee agaasimayaal leh, war iskaga soo baxa baasha oo iska kaalay magaaladiina Boorama ku dhex dhintay oo dhintaa dhaanta. Inigoo dhintaa dhaanta tan maanta ka socota magaalada Boorama.
Inta koowaad waxa weeyi inta xukuumadda ku jirta ma garanayno.
Raggani waa raggii dhallinyarada ahaa ee magaalada Boorama qaar ka mida oo hadlaya. Waxayna sheegayaan maanta inaysan xaaladuba taagnaynba in wax kale la isku hayo oo mawduucii barnaamijku ka bilowday in la isku hayo maba taagnaba. Waxay leeyihiin waa kala dhammaanaynaa, sidii Somaliland ay Soomaaliya u oran jirtay waan kala dhammaanaynaa nagu kala kaxeeya ayayba taagan tahay maanta inay yidhaahdaan nimankan waan kala dhammaanaynaa, halkaas bay noo joogtaa bay leeyihiin. Haddaba Abwaangaari, Allahu naxariistay, muddo laga joogo 20 sano haddaysan ka badnayn ayuu tixdan tiriyey, isaga oo aad markaa u malaynayso inuu la hadlayo dad gaar ah, kuwaasi oo madaxda u ah, liidharada ugu sarreeya u ah Somaliland. Bal tixdan ila dhegayso Abwaangaari uu tiriyey.
Qaraar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdale aadanow hagrateen saacadoodu adkaato oo lagu raadsan.
Tix dheer ayay intani ku jirtay. Uu leeyahay dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdale aadan oo hagrateen raacdadoodu adkaato lagu raadshay ilays. Hadda nimankii maaragtay Sool waa aragnay oo Laascaanood waa ay ka soo go'een, waqooyi bari ayay la baxeen. Haddana waxa ay taagan tahay Awdal ayay taagan tahay iyo Borama. Haddaba ma sidii abwaanku uu sheegay ayay haddana ku socotaa arrintu? Waa xaalad aad u malayso sidii uu abwaanku u sheegay, Allahu raxmade, inay ku socoto. Dabcanna hagar iyo wax meeshaasi ka imaaday sida abwaanku uu sheegayo ay wax u dhici doonaan. Haddaba buuqani muxuu ka bilowday? Buuqani waxa uu ka bilowday dowladda Somaliland waxa ay ogolaatay munaasabad lagu dhigi lahaa goboladaas oo ay dadka deegaanku kasoo horjeesteen, buug lagu magacaabo Xeer Ciise oo halkaasi lagu dhigi lahaa. Sida la sheegana buuggaasi qaladaad badan ay ku jiraan, waxyaabo badan oo saxan iyo waxyaabo badan oo qaldan oo qaarkood ay diinta kasoo horjeedaan ay ku jiraan sida la sheegay. Anugu ma aqrin buugge. Ay dadka deegaanku kasoo horjeesteen ayay dowladdu milatarigii magaalada gelisay. Intaasoo dad ah ayaana ku dhintay, qaar badan ayaa ku dhaawacmay, waxa weye qaar waa la jirdilay sida la sheegayo. Haddaba muuqaalkan kale la daawo.
Boorama caalan dambe oo Somaliland oo ka taagmaya ma jiro. Calankaa taagan baa taagan. Saas u ogsoon.
Calankee taagan?
Calankaa oo arkayo. Awdal State.
Waan gartay.
Wax kaloo soo shaqaynaya ma jiraan. Hawshan wadnana waad arkaysaa ololka meesha ka dhacay. Saasaan magaalada u ololaynaa ilaa maa iyo calankayaga la aqoonsado. Hadduu xataa Xeer Ciise u ogolaado ayaanaan yeelin.
Okay, ninkan dhallinyarada magaalada dhexdeeda ayuu taagan yahay.
Magaaladiina waa ay kala xiran tahay, wax socda malahan. Sida aad arkaysaan, waxaa la arkayaa qiiq iyo uuro, laamiyaduna waa bannaan yihiin. Waxa uuna leeyahay calanka Soomaali, calan dambe oo Somaliland meeshaas ma laga taagi doono. Haddaba maxaa laga taagayaa? Wuxuu sheegayaa Awdal State. Awdal State ayaa tahay waa maamul raba isagu sida maamulada Soomaaliya ka jira inuu u dhaqmo oo Somaliland uu ka goosto. Awdal State ayaana lagu magacaabaa ayayba leeyihiin. Marka ninkan dhalinyarada, ninkan odaga ah ayaa qayb ka ah dadka mudaharaadaya. Xitaa wuxuu leeyahay haddii ay ogolaato dowladdu in maaragtay ay xeerkaasi ka noqoto, waxa weeye waxa uu leeyahay ma jirto. Madaxweyne Cirana waa kan ahaa isaga oo ka hadlaya. Laba mar ayuu 24 saac gudahood hadlay, lana hadlay dadka reer Awdal ayuu la hadlay. Markii dambe khudbadiisa waxa uu kusoo daray in gabi ahaanba si dadku maslaxadu ay usii socoto ay uu joojiyey munaasabadii uu u fasaxay in lagu dhigo halkaasi, waa uu joojiyey sida uu sheegay. Laakiin dadkan deegaanku waxay leeyihiin maba ahanba waxaan isku haynaa qodobkan, way soo dhaaftay xaaladdu leeyihiin, aan kala dhammaano ayay taagan yihiin. Ila dhegeyso madaxweyne Cire, ila dhegeyso.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummadaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay.
Hagaag. Sidoo kale halkan aad arkaysaan waxaa ka muuqda, waxaad arkaysaan calankii Somaliland oo waxaad arkaysaan meeshii uu surnaa laga tuurayo, waa laga soo dejinayaa. Calanka Awdal State calan ah oo calanka Soomaaliya ku dhex jiro ayayna saarayaan. Waa sida aad arkaysaan, waa dadkii shacabka ahaa ee maaragtay kacdoonka dhigayay. Aad ayay uga caraysan yihiin xaaladda iyo arrinta ka jirta halkaas, aad ayay uga caraysan yihiin. Marka waxaa weeye xaaladdu ma ahan mid sahlan run ahaantii. Hagaag, haddana muuqaalkan ila daawo, waa muuqaal kale oo isaguna muujinaya in Boorame iyo Awdal caalanka Soomaaliya uu yaallo.
Annagu kaalaanu ku dhimanaynaa. Soomaaliya aynu nahay, Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya aynu nahay. Kaabaa ka shaqaynaya aamusade, kaabaa ka shaqaynaya gobolka Awdal. Asanamay calankiina saddexdan goorgarada la taga Hargeysiya Burcaha idinku taliyo. Annagu kaabaanu ku dhimanaynaa, kaabaana lagu dhamaanaya jabhadda SNM ee Soomaali diidka.
36 sano kadib gobolka Awdal waxaa lagu arkayaa hooyooyin wata calankii Soomaaliya. Waa kaasaa sida aad arkaysaan calankii Soomaaliya. Waxa ayna sheegaysaa hooyadan in ay kaa u dhimanayso oo calanka Somaliland uu yahay mid yacni Hargeysa iyo oo Burco maaragtay uun ku eg. Halkaa la aaday bay leedahay, inagu meeshan ma looga baahna bay leedahay calankan aada wadataan, calanka Somaliland, tawxiidku calanku ku qoran yahay. Haddaba arrintu marba mar ka dambeysa waa ay sii fogaanaysaa, faraha ayayna kasii baxday, waana wax u eg waxa weeye wixii Laascaanood ka dhacay. Run ahaantii luuqadii ay ku hadlayeen reer Laascaanood ayayna reer Boorama maanta ku hadlayaan. Wadooyinkii waa xiran yihiin, gawaaridii ma socoto, cid meheradihii waa xiran yihiin, wax kala socdo oo kala dhaqaaqayaah ma jiraan. Wixii soo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Dad nagu cusub tahay muuqaalka like si aad ula socoto dhacdooyinka ugu updatesan ee geyigeenna iyo guud ahaan caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.